Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay qaraar qabyo ah oo oggolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ilaa 31-da Diseembar. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan oo hadlay kadib codeyntii uu sheegay in Soomaaliya ay fahansan tahay sida lagama maarmaan ay u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha Diseembar 2024 si loo xaqiijiyo habsami u socodka kala guurka. Annagu, buu yiri, isku diyaarinayna howlgalka ATMIS kabacdi sanadka 2025-ka. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay iyo awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ATMIS in ay sii wataan shaqadooda muhiimka ah. Dadaalkan wada shaqeyneed waa mid muhiim ah inagoo ka shaqeynayna sidii aan ugu gudbi lahayn qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta, ayuu hadalkiisu uu sii raaciyey safiirku. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Danjire Daahir Cismaan uu yiri: "Nasiib darro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaada dhammaan wejiyada dhimista ciidamada. Sidaa darteed, isku dabaridka ka dhexeeya wadamada ciidamada ku yaboohay iyo qandaraasyada Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hanaanka wada shaqeyneed ee wax ku oolka ah. Kaliya ma fududeynayso in si badbaado leh oo habsami leh ay ciidamada nabad ilaalinta ay u baxaan, laakiin sidoo kale waxa ay yareynaysaa carqaladaha ka dhalan karta inta lagu guda jiro marxaladan xasaasiga ah, ayuu yidhi. Waxaa la filayaa in codeynta ay noqoto markii ugu dambeysay ee goluhu ammaanku ansixiyo qaraarka kordhinaya muddada ATMIS ay ka howlgalayso Soomaaliya, iyadoo lagu wado in bisha Janaayo howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya uu kala wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ayaa u ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay sii wadaan ilaa 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran, oo ay ku jiraan 1040 booliis ah, oo ay sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-da Diseembar. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka looga codsaday xogayaha guud in uu sii wado bixinta xirmada taageerada saadka iyadoo lasii marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOS.